Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa airportka St Paul, Minneapolis. Waxaan maanta kula kulmay Mustafa Amiin Cali Boolaay oo beesha Banaadiriga ka tirsan. Waxaan rabaa bal dhowr su'aalood oo Banaadiriga ku saabsan inaan weydiiyo. Marka hore soo dhawow, Mustafa.
Cali, waa ku salaama, waa dhowahay. Aad baad u mahadsan tahay inaad igu sharafto inaad su'aal i weydiiso. Waa mahadsan tahay, Cali.
Waay Mustafa, dad badan Banaadiriga aad uma yaqaanaan oo aan ka mid ahay. Bal wax yar hadda ii fasri siday u kala baxdo.
Wallahi Haddaan kuu sheegay, sideedaba anigoo Mustafa Amiin Cali Boolaay la dhaho oo kana dhashay xadaarad aad iyo aad u dheer bay horta dadka Banaadiriga leeyihiin, inkastoo baryihii 30kii dambe oo sano dagaaladii oo dadka taariikhda aysan aqoonin, da'yarna ay soo baxday taariikhda meeshay ku luntay. Marka hore odayaashii hayeyna qaarkood Allah u naxariisto ma joogaan. Annagii harnayna waxaa waaye waxaa noolaga baahnaa inaan tabinno, laakiin ma tabinin inta badan. Inta badanna Soomaali haddaan nahay afyaal ma ahane, qoraal qalin inta badan waxba ma ku isticmaalno. Afyaaladii xataa qaar lagama haayo, inkastuu Shariif Jeeg joogo, aniga joogo, Maxamed Abuukar joogaan. Waxaan kuu sheegaa Banaadiriga waxay intooda badan ay ka kooban yihiin qabiilo aad u tiro badan, qabiil walbana meeluu ku salaysan yahay. Sideedabana qabiilkii ugu horreeyey marka taariikhda laga hadlo, markaan ka hadlayno xagga boqortooyadii Cusmaaniyiinta markay imaanayeen, nimanka ugu horreeyey waddanka soo dega waxay ahaayeen niman Ajuuraan oo la soo degay. Nimanka Ajuuraan waxay wateen xoolo iyo dad iyo ciidan iyo ganacsi intaba. Markay magaalada Xamar soo degeen, waxaa ugu horreeyey oday awowgey oo Caliyarow la dhihi jiray, oo awowgey aabbihiisii ahaa, oo Calibola aabbihiis ahaa. Xamar markuu soo degay isaga wuxuu ka yimid dhinaca iyo Khalaaf iyo Etoobiya oo uu Xamar ku soo degay isagoo xoolo wato. Markaasaa magacii laga bedelo, loo bixiyey ninkii moorada xoolaha ku haystay magaca Moorshe, oo maanta loo yaqaan reer Xamarka laf ka mid oo Moorshe la dhaho. Magacaasa kuwa ka bilaabmay. Kabacdina waxaa jira qabiilo kalbe oo xadaarad ganacsi ku yimid, oo maadaama dhulxeebeed meesha tahay, ganacsigaas waxay ku bilaabmeen inaan qabiilo kale soo dejiyeen. Waxaa jira qabiil kale oo asagana oo aad u xadaarad leh oo Bandhawo la dhaho, kuwa la dhaho Dhabarweyne, kuwa la dhaho haddii ilaahay ku dhaho Qalmashuwe. Aad u badan yihiin, waa aad dad u tiro badan nin walba. Laakiin waxaa ogaataa, Caliyow, qofna dariiq kama dhalino, qof walba meel buu ka dhashay. Ninna baddaa ka yimaadna, ninna dhulkaa ka yimaada, laakiin inta badan dadka dhulka ka yimida aad u badnaa, sida Soomaalida oo kale. Xataa waxaa arkaysaa marka la fiiriyo qabiilada Soomaaliya, xataa waxaa arkaysaa qabiil la dhaho Warsangeli, laba Warsangeli baa maqlaysaa, xataa mid koonfur degan iyo mid waqooyiga degan. Marka sidaasoo kale waa iyagana reer Xamarka. Haddaa fiiriso xadaaradooda waxay ka soo bilaabatay ilaa 1400 ay jirtay, waxaana caddayn maaha.
Marka Mustafa, waxaan ku weydiinaya, dadkan ma dad abtirsiinyo isugu yimidba iyo hayb, mise waa dad isugu yimid xidhiidho kale iyo degaano ahaan, oo la yidhahdo deegaanka intaasa waxaa la yidhaahdaa Bandhabow, deegaanka caynkaasa waxaa la yidhaahdaa Shaanshi, deegaanka caynkaasa inta joogta, yani sidee wax u qaybsaan?
Inta badan waxay iskugu yimaadeen abtirsiimo.
Abtirsiimo isugu.
Odaygii ugu soo horreeyey iyo wuxuu dhalay iyo wixii ka faracmay waa inta badan waxaa arkayso. Sida kale oo xagga degaanka, laakiin waa dagaalka wuxuu iska ahaa waa degaan ganacsi lagu degay. Nin walba meeshuu ku ganacsan jiray uu haddaba guuriga ka dhigtay. Anna haddaa fiirisane, xadaaradda ugu weyn waxaa waa jaamacadda Xamarweyne oo kale, masaajidka ugu weyn oo meeshana iskuulka ahaa, xagga diinta iyo arrimaha dhaqanka laga qaadan jiray. Waxaana markii hore niman oo meesha yimid oo Siraaji in la dhihi jiraan umalaynaa, nimankii kow yimid meesha oo ina ka yimid dhinacaas iyo Iiraan iyo inay ka soo galeen. Markii dambe nimankii kale oo Ajuuraanka waa lala wareegeen oo macnaha xadaaradii diinta Islaamka meesha ku gudbin jiray.
Waxyaabaha caan ku tihiin maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha caanka aan ku nahay haddii la kala saaro, Banaadiriga oo dhan sidoo kale waxay caan ku yihiin wax soo saarka, xagga ha ahaato ganacsiga, in haddii la dhaho wax dhoofis iyo wax keenis intaba, iyo waxay kaloo xifaadad ku yihiin soo saarka dharka oo aad ay ugu dheereeyaan, xagga kalluumaysiga aad bay ugu dheereeyaan. Waxay kaloo aad ugu dheereeyaan wax la dhaho in Soomaalida u yaqaaniin xawaashka oo aad uga ganacsana, iyagoo noocyo kala duwan leh. Saasna oo aan ka keeni jirnay ilaa Shaaha, wax kasta ha ahaado oo dhinacaan East Africa aan ka soo qaadi jirnay.
Xawaash hilibka, xawaashka shaaha.
Ma xadaaradda ugu weyn ay ahayd. Iyo waxaa kale qalabka uduga oo aan la wadaagi jirnay dhulka Puntland maanta loo yaqaan, oo ilaa Raas Xaafuun iyo Raas Kaambooni iyo Raas Caseer. Inta badanna gaadiidka la isticmaalo, maadaama reer Xamarka xoola lahayn, gaadiidka la isticmaalo waa doonyaha u badnaa. Marka bad ku socod baan ahayn inteena badan, annagoo isticmaalayna xeebta.
Nin kasta oo reer Banaadir ah.
Ma yahay nin isdaberi karaya oo xirfad uu ku shaqaysta leh oo aan waxii soo dira iyo baryo aan ku noolaan karin, hadduu waddan tago xamaalan karaya? Xirfadaha leedihiin?
100% xirfadahan leena waxaa ka mid ah, hadda haddaa aragto mujtamaca ku nool community-ga Soomaalida ee Minneapolis, haddaan ka hadlo, 90% inta badan waxay u badan yihiin dad ganacsiga ku tiirsan, dadka reer Banaadirka ah, ama ha soo saaro ama ha gado, waxay noqotaba. Bulshada inteeda badanna waxaa waaye, waxaad u malaysaa marka laga hadlo wax soo saarka, qofka reer Xamarka haddaad meel keligiis geyso, waxaa laga yaabaa meesha inuu degaanna ka sameeyo, dhaqaalana ka sameeyo, waxtarna kusoo kordhiyo.
Haddii aan ku idhaahdo Mustafa Amiin Cali Boolay waa reer Xamar iyo haddaan idhahdo Mustafe waa reer Banaadir, kuma saxahay?
Wallaahi labadaba waxba micno iima samaynaysa aniga, laakiin waxaa micnaha gooni ii samaynaayo marka la yidhaho Mustafa waa nin reer Banaadira, marka la yidhaho macno weyn ii samaynayo.
Oo Banaadir.
Banaadir. Markay Banaadir markaan ku leeyahay, Banaadir ma aha keliya goobta Xamar. Banaadirtaan ka hadlayno waa Banaadirtii runta ahayd oo ka soo bilaabato ilaa Kismaayo ka soo bilaabataa. Markaan runta ka hadlno, waa tuulo dhaho Mudul oo baraha u dhow marka laga soo bilaabaan ka hadlaynaa, dhinacaas dhan ilaa Marka, Jamaame, Jilib, dhinacaanna soo soco, waxaa arkaysaa Banaadir wuxuu gaarayaa ilaa Raaskambooniya ka helaysaa. Macnaha Banaadirka saasuu ku yimid, waana bandarka waxaana loo yaqaana, waana taqaanaa marka boqor meel fuulo waa bandar. Boqorkaa deganaa Banaadir. Kelmadda Banaadir waa bandar, dadka ma aqaan sida kale u fasiraan.
Dhaqankii Soomaalidu 30 sannadood oo lagu jiray dagaal sokeeye iyo burbur, wax badan ba isbedelay, beel kasta iyo deegaan kasta. Idinka beeshiinna Banaadirigu, dhaqankii hore aad u lahaydeen soo jireenkaha wax ma iska bedeleen mise waa sidiis?
Aad iyo aad wax badan baa iska bedelay. Waagii hore waxaa laga yaabaa dhaqankeenna markaan xidid samaynayna, dad aan rabno xereer ama inaan la xidhiidhno ama inaan wax ka guursano, waxyaabo badan baa iska bedel. Waxaa yimaaday dhaqamo adag oo aanan aqoonin oo u baahan maanta inaan baranno, maasha Allah. Laakiin inta badan waa la barto oo 30kii sano waxay keeneen xoolahaan dadka dumarka kaga doonana ma haysan. Waxaan wax ku bedelan jirnay dhar iyo dahab. Dhinaca kalena marka la fiiriyo waqooyi, waxaa lagu badashaa xoolo ama qoori ama dhaqaale, waxbaa lagu bedelan jiray. Waa kaasaa ka mid ah waxyaabaha aan la kulannay. Waxaa kaloo aan dhaqan aan u helno oo la bedelay, annaga marka gabadha la doonaayo inta badan hooyaa doonto, idinkana aabbaa doono.
Oo islaantaa doonaysa?
Islaantaa noo doonto inta badan, islaantaa gabarta noo doonto, habarteeda u tagto, marka hore la soo heshiiso, kabacdi ragga la diraa. Marka xoogaa dhaqanka marka waxyaabahaas baan oo xoogaa iska bedelay ood moodaa markii dambena inaan la soo kabsanay oon fahnay.
Gabadha iyo wiilkuna early bay guursadaan, goor hore, sooma?
Inta badan marka wiilka qaangaarkiisa waa 15 siday diinta dhigayso, gabadhana waa 9 jir, sida markay caado keenta sida loo yaqaano. Markaasay u bilaabataa in ama la bixiyo. Inta badanna gabdhehena nunka ayagu ma doontaan, waa inaan annaga u doonnaa, siiba laba hooyo oo ku sheekaysataa wadaago inay gabdhaha isiistaan.
Waay, maxaa kaloo idinku cusub dagaaladii kadib?
Ha, waxaa kaloo nagu cusub dagaaladii kadib, waxyaabaha ugu cusub oo ugu weyn waxaa waaye oo aan ku aragnay, qodobka ugu horeeyo, qof meeshuu asaga seexanayay hore u qaadanaya.
Ya.
Qof meeshuu asaga seexanaya hore u qaadanaya. Aa nagu cusub.
Maxaad ka wadaa?
Macnaha waxaan ka wadaa magaalo madaxdii oo kale, berri adoo u baahan gurigaas seexanaysa, sababta aad gurigaas haddana u duminaysan garan lana, waa waxyaabaha ugu weyn oo aan la yaabnay. Midda kale, qof waxaad arkaysaa malcamadii dugsigii oo qur-aanka oo cunugiisa uu ku buraayay macallinkii lacag ka rabo.
Macalinkaa laga rabaa.
Macalinkaa lacag laga rabaa. Waa waxyaabaha cusub aan aragnay. Marka macalinka waxaa la weydiinayaa, muddaa meesha ku ganacsanaysay, bal waxbaa lagaa rabaa. Taasna waana soo martay. Waxaan kaloo aragnay dhaqankii kalluumaysiga oo dalaal loo yeelo, dalaal lahayn jirin, oo qof inta xeebta u fadhiisto dadkii soo kalluumaysta dhahayo bal
Canshuur keena.
Sida xoolihii ariga oo kale. Weligan ma maqlin.
Lacag keena.
Weligan ma maqlin suuqa xoolo isku bedela xataa kalluunka. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba nagu cusub ay noqdeen.
Waay, ma hubaysantihiin oo ma leedihiin hub iyo ciidan iyo baabuur dagaal?
Dadka hubka waxay u yaqaaniin wax lagu dilo, laakiin hub ka weynaan haysanaa oo lagu magacaabo history, taariikh. Taariikhda ugu weyn oo dadka la haystaan waa hub iyo luuqad. Annaga labadaas weligan ma bedelin. Ingiriisna iskool kuma dhiganno, makasno qur-aankana ma bedelano. Marka meeshooda noo taagan yihiin. Dadka kale laakiin waxay moodaan inay hub haystaan, laakiin annaga hubkaan ugu haysanno oo ugu weyn waa taariikh.
Ugu dambayn, maadaama fursaddan raba inaan ka faa'iidaysano, Mustafa, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo luqadiinnu Waa af Soomaali, waa sax, inkastoo lahjada jiraan. Waxaan doonaya magacyada aad la baxdaan caanka ku tihiin inaad bal dhowr ii tirisid.
Waxaan la baxnaa Macow, Awees, Jeylaani, waxaan la baxnaa Khaliif, Iikar, Mayow. Waa magacyada aan caan ku nahay. Haddaa fiirsana magacyaha micnahooda, Cali, oo taariikh baa ku jirta. Sida taariikhda ku jirtaan kuu sheegaa. Ninka maanta degaankaaga kugu qasbaya inaad magac la baxdo, waxaa magaca hooyada ay kuu bixinaysaa meesha aad ku nooshahay waxa laga isticmaalo. Dad xeebeed baan nahay. Magacyada inta badan meelay ka yimaadaan. Adigu markaad ku dhalato geela agtiisa, magac laguu bixinaa u fiirso.
Waa Geelle.
Geelle, yaa kale? Axmed Shukri. Fiiriya, nimcada iyo waxa aad haysataa lagugu magacaabi. Annagana waa sidoo kale.
Gabdhaha maxaad u bixisaa?
Gacmaha gabdhaha inta badan waxaan u bixinaa Maano. Yaa. Maano, Macey aan u bixinaa oo kale. Waxaan u bixinaa Macey, Maana, Malyuun, waxaasoo dhan waan u bixinaa.
Waay, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad baad mahadsantay.
Adna aad baan ku salaamaya, waraysigaana aad baan uga helay, aad baan kuu soo dhaweynayaa.